Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Sifir. Kadibna waxa ay wafdigii safiirkaba usoo dhaqaaqeen halka uu ka dhacayay shirka caalamiga ah ee lagu marti qaaday xukuumadda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa ahayd dowladda keliya ee si heer dowladeed ah loogu casumay shirkan oo ahaa shir caalami ah, loogana hadlayay arrimaha kaararka mobaylada iyo sida loo sugi karo aqoonsiga uu qofka leeyahay, sida baasaboorka, kaararka codaynta, simkaarada mobaylada, kaararka bangiyada loo adeegsado iyo wax kasta oo la xiriira horumarinta agabyadaasi. Shirkado badan oo ka kala socday ilaa 60 dowladood oo heer caalami ah ayaa ka qayb galay shirkani, waxaana dhammaan ay ku soo bandhigeen muhiimadda uu leeyahay in qof kasta loo sameeyo aqoonsi si loo sugo ammaanka caalamka. Waxaana xukuumadda Somaliland loogu hambeliyey ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka jirta geyiga Somaliland, waxayna shirkadaha ballan qaadeen inay maalgashi ku samayn doonaan dhulka Somaliland. Waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaya shirka ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, iyo danjire Cabdifataax Saciid Axmed, iyagoo u ballan qaaday inay soo dhoweynayaan shirkadaha caalamiga ah ee doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland.
We have a very progressive and conducive investment environment in my country. We have a policy that supports foreign direct investment. We have interesting packages for foreign investors, including a tax holidays in the first 3 years of the business. You would be able to repatriate your wealth, and after 3 years, you will be able to pay less income tax.
Recently, we issue, Somaliland government issue a company. We're doing the e-passport, which happily I've got here, Somaliland passport, the old one, but now hopefully next few months we actually expecting e-passport will come up.
Gudoomiyaha shirkadda Ex Infotech oo ahayd shirkadii qabanqaabisay shirkan ayaa u mahad celiyey wafdiga Somaliland siday usoo ajiibeen inay kasoo qaybgalaan shirkan caalamiga ah.
Excited as a country to host delegates, Honorable Minister for Commerce from Somaliland and his entourage from the country.
So we will be happy to work together, and we are very pleased to see and have a guest, a very important guest from neighboring country, Somaliland, here.
Ugu dambeyntii, markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxaa Horn Cable TV oo ahayd hay-adda keliya ee warbaahineed ee ku hadasha afka Soomaaliga ee lagu casumay shirkan la hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo danjire Cabdifataax Saciid Axmed, waxa ayna ka warbixiyeen muhiimadda uu leeyahay shirkan dowladda Somaliland.
Waxaan maanta imid dalkan Kenya oo aan u imid wadahadallo aanu la leenahay hay-adaha xukuumadda dalkan Kenya ee ganacsiga iyo sharaa'iga kale ee dalka reer Kenya iyo investors kale oo maalqabeena ah oo dalkan fadhigoodu yahay. Waxaa kaloo sida halkan shirkan weyn ee caalamiga ah ee 60 dal ay iskugu yimaadeen iyo sharaa'ig fara badan oo dalalkaa ka ku jiraan. Waxaan u muuqataa halkan inay yaallaan shirkado fara badan oo ka qayb geli kara horumarka dhinac walba leh ee Somaliland ka socda.
Baan ugu faraxsanahay shirkan labada cisho socday inaan kasoo qayb galno oo shirkadaha caalam ka socda oo dhan ay yimaadaan, Germany, Switzerland, all over the world, oo runtii shalay bilaabmay, maantana lasoo gebagabeeyey. Runtii waa farxad ayay noo tahay. Doonaya inay runtii maalgashi ku sameeyaan ama xiriir la sameeyaan xukuumadda Soomaaliya, siduu wasiirka buu sheegay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo.
Somaliland oo ah halka keliya ee sidii dimuqraadiyadda ay shacabka codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay doortaan cidda ay doonayaan, dhulka looga hadlo afka Soomaaliga, ayaa waxaa la filayaa shirkan inuu ka caawiyo dhanka horumarada aqoonsiga sida baasaboorada iyo kaararka codaynta. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.